Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa marka aad ku bilaabanaa filimada Varisu iyo Thunivu waxay dhammaysteen 10 maalmood ee tiyaatarada saaran yihiin. Thalapathy Vijay iyo Thala Ajith Kumar filimadu dabcan guulo wacan ayay gaareen. Saa darteed labadan filim waxaa leeyahay dabcan waxay ka dhigantahay feestada Pongal dhankaasi Tamil Nadu inay shiteen, laakiin si gaar waxaa dabcan ganacsi badan filimka Varisu. Saa darteed Vijay filimkiisa markii aan firin haatan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimo badan, ganacsigiisa guud worldwide gross mashruucan wuxuu marayaa 235 karoori bar muddo 10 maalmood. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 120 karoori bar, ayagoo marka hore ku iibsadeen 139 karoor. Saa darteed ku dhowaad haatan waxaa u diiwaangashan 18 karoor in filimkani kaga dhimantahay siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Saa darteed waxaa leeyahay maanta oo Sabdi ah iyo Axad ganacsigu uu sameeya waxay ka dhigan tahay filimkan inay ka caawin doonto hit dhammaystiran noqon doono. Sidoo kale tan waxaa la qiyaasaa filimka Varisu cimri ahaantiis inuu gaari doono 300 karoor, waa sida haatan dabcan uu ku socdo haddii wax lagu saleeyo. Sidoo kale markii aan fiirno filimka lagu magacaabo Thunivu oo Thala Ajith Kumar hogaamiye kaya, mashruucan toddobaadkiisa labaad isagana si fiican oo isku celina. Haatan waxaa u diiwaan gashan 10 maalmood, wuxuu kusoo xareeyay ganacsigiisa guud, saaxiibada qiimaha badan, oo worldwide gross dibad iyo dal leh lacag gaaraysa dabcan 165 karoor. Qoryaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 85 karoor. Hadda waxaa lagu dhawaaqay Thunivu inuu hit dhammaystiran yahay, sababtoo 85 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, lacagtiina wuu soo celiyey. Laga bilaabo maantoo Sabdi ee ganacsi kasta uu sameeya filimkan waxaa u bilaaban doona tiimka iska leh ama dabcan cajaladaha iibsadeen profit u bilaaban doona. Marka darajo ahaan hit hadda waxaa ku horumaray filimka Thunivu, maadaama lacagtii 85 karoor dib usoo celsha, laakiin Varisu lacagta qaaliga lagu iibsaday awgeed waxaa u dhiman ilaa ay 18 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka Thalapathy Vijay filimkiisa waa guuleystay, laakiin hit inuu noqdo waxay dabcan ku xirantahay 2 days soo socda ganacsiga laga helo uu noqon doono hubanti ahaan. Balse Thala Ajith Kumar filimkiisa hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Hunt oo Sudheer Babu hogaamiye kee 26-ka bishan Janaayo tiyaatar la saaray. Waxaa la horgeeyey guddiga filimada faafreban, waxaana la siiyey shahaada ahaan US certificate. Waa filim action ah oo dabcan laba saaxiiba isku dhacayaan, kadibna dabcan xifaaltan dhexmari doono, ayadoo dabcan Sudheer Babu uu ku matalay askari la qiyaamayo, kadibna lagu soo celinaya shaqada si uu arguto. Filimkan waxaa la daawan doona 26-ka bisha Janaayo ama bishan Janaayo oo ay naga xigta 5 maalmood keliya, maalinka loo dabaaldegayo ciidamada Hindiya ama maalinka loo yaqaan Republic Day. Saa darteed marka filimkan actionkaa Sudheer Babu tiyaatarada ku qabsanaya, shahaadadii dabcan lagu daawan lahaa waa la siiyey. Haatan waxaa leeyahay ku dhawaad 2 saac iyo bar ayuu socon doonaa filimkan Telugu ah oo toddobaadkan soo baxayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka megastarka caanka Amitabh Bachchan ayaa dabcan wuxuu sheegay aad iyo aad in ugu farxay, sharafna u tahay maalmo ka hor inuu ahay safiirkii ama qofkii dabcan lagu casuumay martidii ugu weyneed ee dahafuray ciyaartii saaxiibtinimo ee dhexmarta Paris Saint-Germain iyo xidigaha laga soo xulo All Starska Sacuudi Carabiya oo CR7 hogaaminaya. Kulankan isaga hor imaada labada goodka ee kubadda cagta Messi, CR7, waxaa lagu sharfay megastarka caanka ee iconka ah Amitabh Bachchan kubadda inuu laado oo uu dabcan dhaw ciyaarta waa inay furantahay. Kulankan 70,000 ku dhawaad taageeraal gudaha garoonka soo galeen. Amitabh Bachchan wuxuu Instagram kusoo qoray inay u tahay sharaf weyni, farxad inuu dabcan daaha ka qaaday ama daaha uu ka rabay kulan saaxiibtinimo dunida idil wada daawanaysa ma sugaysay, asagoo weliba sheegay ciyaar Ronaldo, Messi, Mbappe iyo Neymar stars fara badan isugu imaadeen daafurkeeda mas-uuliyadooda looga dhigay inay wax weyn u tahay. Marka Amitabh Bachchan wuxuu u mahad celiyay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kulankaas ku casuuntay, shakhsiyaadkii dabcan kusoo dhaweeyeen goobta, iyo sidoo kale wuxuu waxay aad experience aan caadi ahayn inaan la kulmay labada goodka ah ee kubadda cagta sida weyn looga dambeeya. Marka waan daawanay maalmo kahor adagoo kubadda laaday, laakiin micnaha dabcan uu odaga sameynaya hadda ayuu baraha bulshada kaga hadlule. Waxay ahayd sharaf inaan dabcan dhankaasi Riyaad tagay, ciyaarta daha furay, odayaasha caanka ee kubadda cagta kasii galbanayana kulankoodii xiisaha badnaay aan goobjoog u ahay. Ciyaar dabcan ee badiyeen tiimka Paris Saint-Germain, 5-4 ay ku badiyeen sidaan ka warqabno. Sidoo kale tana CR7 laba jeer shabaq uu gaaray, Messina sidoo kale ciyaarta gool uu ku dahafuray. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna xiisaha badan waxaa qeybkee Prabhas filimkiisa haatan loogu yaro Raja Deluxe, laakiin magacaan rasmi uusan ahayn. Waxaa la sheegay feestada Dussehra in la daawan doono, gaar ahaan 24-ka Oktoobar ee dabyaaqada sanadkan. Filimkan waxaa dabcan iskale directorka lagu magacaabo Maruthi. Inkastoo taageerayaasha Prabhas ay ka hor imaadeen sameyntiisa, laakiin hadda shaqadiisa waa gabagabo. Waxay ka dhigan tahay marka Raja Deluxe waxaa la daawan doonaa feestada Dussehra. Prabhasna wuxuu doonayaa mashruuc inuu noqdo mid dabcan reer Telugu ku raaxaysan doonaa. Sidoo kaletana filimkan shirkadda lagu magacaabo People Media Factory ayaa wax ka maalgelina. Shirkadana haatan waxay ku jiraan jawi degan, sababtoo filimada ugu dambeeya Karthikeya 2 iyo Dhamaka waxay noqdeen blockbustero. Sidoo kaleta Prabhas filimkiisa Adipurush waxaa la daawan doonaa 26-ka Juun ee sanadkan.
Sidoo kalena filimka lagu magacaaba Salaar asigana wuxuu soo bixi doonaa 30-ka September ee sanadkan, halka dabcan 24-ka Octoberna uu soo bixi doono Raja Deluxe. Haddii ay taasi dhacdo, waxay noqon doontaa arrin naadir ah. Prabhas oo 4-ta sano, 3-dii sano, 2-dii sano hal filim la imaado, hadduu dabcan hal sano gudaheeda saddex filim la imaado, waxay ka dhigantay taageerayaashiisa si weyn ayuu kaga farxin doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan filimka lagu magacaabo Thunivu oo Thala Ajith Kumar dabcan hogaamiye ka tiyaatarada hiidka noqda. Haatan dabcan waxaa shaaca laga qaada 10-ka bisha Febraayo nagu soo foollay barta Netflix in laga daawan doono, luqadaha Tamil iyo Telugu lagu soo gelinaya. Waxaa isleeyahay haddiiba 10-ka Febraayo Netflix laga daawan doono, ka horna dabcan waxay u badantay internetka in lasoo gelin doono, oo filimada Tamilka too fast waa sida u dhaqsiya badan lagu helaa. Saa darteed marka Ajith Kumar tiimkiisa haatan Netflix lacag fiican ka qaateen mashruucan, waxaa la sheegay dabcan 10-ka Febraayo hadduu Alla idmo in OTT-ga lasoo gelin doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimada gabadha lagu magacaaba Kangana Ranaut waxay leedahay lacagteyda iyo hantideeda iyo guryahayga xitaa waxaan geliya dabcan ka dhawaajisay xaalad dayn ah, si waxay dhahday filimkeyga lagu magacaabo Emergency shaqaan u dhammaystiro. Emergency filimkan Kangana Ranaut waxay ka tahay atirisho, director iyo sidoo kale producer. Waxay tiraa raasumaalka aan haysto idil deyn ayaan geliyay, bangiyaan dhigay si filimkan 100% dhamaystiro. Waxay tiraa lacaga deynaan soo qaatay. Haddana ugu dambeyntii waxay tirahda filimka Emergency 90% waa duubay. Waxay tirahdaa haatan waxaan hordhigay shirkado badan oo mashruucayga markay daawadeen 100% ka heleen. Kadibna waxay dhahdaa haatan waxaa dib iigu soo laabanaya lacagihii faraha badnaa filimkan aan geliyey iyo riskiga un bareeray. Emergency waa film dabcan Kangana Ranaut ee ku matalaysa ra-iisul wasaarihii hore Hindi Indira Gandhi, nolosheeda kaga hadlaysa. Anupam Kher, sidoo kale Mahima Chaudhry, Shreyas Talpade iyo shakhsiyaad badana kasoo muuqan doonaa filimkan. Dhowaan shaqadiis markay dhamaata ayaa lagu wadaa in dabcan si rasmiya tiyaatar lagu soo fasaxo. Weliba Kangana waxay sheegtay 6-dii bilood ee sanadkan ugu horeeya in mashruucan la daawan doono. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan iyo muuqdo megastarka caanka ee Sunny Deol filimkiisa la wada sugaya Gadar Ek Prem Katha qaybta labaad waa Gadar 2. Waxaa la xaqiijiyay 26-ka bishan Janaayo, maalinta Khamiista, in laga soo bandhigi doono kaarto hulace. Sidoo kalena kaartadan taageerayaasha ay sugi laayihiin maadaama doorkii Tara Singh uu soo laaban doono oo sanadii 2001-dii Hindiya qabsaday. Sidoo kalena kaartadan waxaa lagu soo dulqori doonaa waqtiga rasmiga la daawan doono Gadar 2, waxayna u badan tahay in lagu dhawaaqi doono in la daawan doono 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya ee dabcan ku beegan sanadkan bartamihiisa ama dabcan 6-dii bilood sanadkan qeybihiisa dambe. Waxaynu isku dhici doonaa filimka wane Animal oo hogaamiye uu ka yahay Ranbir Kapoor. Saa darteed waxay noqon doontaa tiyaataradaha loo baneeyo Sunny Deol wata Gadar 2 iyo Ranbir Kapoor oo wata Animal. Waxaan sugnaa waxay tahay Khamiista iyo kaartada mashruucan laga soo bandhigi doono. Dhinaca kale, maxaa ka cusub filimka Pathaan? Dhanka markii aan filin advance bookingka filimka maba hakanayo. Hadda waxaa la yaab noqotay in saaxiibada qiimaha badan uu gaaray ilaa iyo dabcan sidii diiwaan gashan 250,000 ilaa inta u dhexeey 300,000 oo qofooda tigid waxay u iibsadeen tiyaatarada multiplexka, weliba saddexda tiyaatar national chainska Hindi ugu waaweyn. PVR oo kaleeto waxay xaqiijisay 108,000 oo tigid dabcan laga iibsaday. Sidoo kaleetana tiyaatarada Inox ee Hindiya oo idil ku yaalo shirkadda iskalan waxay xaqiijisay multiplexka 93,000 oo tigid in la iibsaday. Cinepolis ilaa 60,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Saa darteed 250,000 ilaa 300,000 oo qofood ayaa tiyaatarada multiplexka tigid u iibsadeen, taasoo ay ka dhigan tahay Pathaan is on fire. Sidaan ka warqabna saaxiibada qiimo badan, tiyaatarada multiplex waa meesha ugu badan ee dakhliga laga helay. Saa darteed waxaa le filimkan liskama celin karo. Dhinaca kale sidoo kale dabcan filimka Pathaan haatan lacagta guud tigidka markii aan firna filimkan wuxuu sii maraa ilaa iyo dabcan 18 karoor. Waxaa leeyahay dabcan maanta markuu dhammaysto waxay u badan tahay 20 karoor uu gaari doono. Berita hadduu Alla idin update-ka idin siin doono waxay noqon doontaa Pathaan advance bookingka 20 karoor ayuu ka tilaabi doonaa. Akhbaaraad kale ugu waaweyn soo qaadan karno waxay tahay kick off launchiga maalin dhaweeda bilaabatay Akshay Kumar. Isaan ka warqabna Tiger Shroff filimkooda Bade Miyan Chote Miyan. Maantana waxaa lasoo bandhigay sawiraan caadin xilli shaqada ay bilaabatay si rasmi ah oo tiimka filimkaana imaadeen. Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff goobtay joogaan ficila action ayay sameynayaan. Sidoo kale director Ali Abbas Zafar asigana wuu ku weeliyay. Sidoo kalena goobta waxaa ku sugnaa producerka lagu magacaaba Jackky Bhagnani. Shaqada way bilaabatay mashruucan xiisaha badanna dabcan 6-dii bilood nagu soo foolaa shaqa ahaan laga shaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Filimka Bade Miyan Chote Miyan film action oo big movie ah, Prithviraj Sukumaran leader uu ka yahay, waxaa lagu wadaa in la daawado biyaaqada sanadkan, gaar ahaan toddobaadka Christmaska hadduu Alla idmo 23-ka December. Waxaynu isku dhici doonaa filimka weyn ee Dunki oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Shah Rukh Khan ayay isku dhici doonaan. Dhinaca kale ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Avatar: The Way of Water wuxuu noqday history ahaan filimka ugu lacagta badan ee Hollywood iska leeyihiin gudaha Hindiya, wuxuuna ka tilaabay filimkii Avengers Endgame oo soo xareeyay 367 karoor lacagta nadiifka ah. Haatanna Avatar 2 wuxuu maraa 368 karoor.
Lacagta nadiifka dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanaya. Saa darteed marka haddii uu jiro film Hollywood kan ugu lacagta badan ee gudaha Hindiya ebed laga daawaday, darajadaas waxaa la wareegay Avatar 2, wuxuuna ka tilaabay Avengers Endgame. Waxaan ka hadlaynaa all India business language. Avatarn haatan 6 toddobaad ayuu dabcan tiyaatarada gudaha Hindiya saaran yahay. Toddobaadkiisa kuwaad laga bila ilaa toddobaadkiisa lixaad, week sixna wuxuu keenay filimkan 1 karoor bar. Saa darteed marka bye bye ah dabcan la Avengers Endgame oo gudaha Hindiya haystay, hadda waxaa ka tilaaba dabcan Avatar 2. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimabada, Ajay Devgan innaba caadima xayeysiinta uu sameynaya filimkiisa Bholaa. Maantana wuxuu kasoo bandhigay kaarta kale holace, odaga asigoo dabcan wato waranka lagu yaqaan Hinduuga, sidoo kaleetana xanaaqsan, gadaashiisana mootooyin soo socdaan. 3 maalmood kaliya naga xigta in lasoo bandhiga teaserka filimka lagu magacaabo Bholaa oo hal daqiiqbar laga soo bandhigi doono. Ajay Devgan filimkan wuxuu ka yahay director iyo sidoo kale dabcan hogaamiye. Hadduu Alla idmo, waxaa la daawan doonaa 30-ka bisha Maars ee sanadkan. Taabuun ay kula jirtaa. Sheeka ahaana waxaa laga soo min guriyay filimkii Kaithi ee dabcan dhankaasi Tamiilkas ka lahayn, kaasoo sanadii 2019 blockbuster noqday. Marka Devgan is on fire, Drishyam 2na blockbuster u noqday. Haddana, saaxiibada qiimada, filimka Bholaa wuxuu ka yahay producer iyo director iyo hogaamiye. Waxaan sugnaa waxay tahay 24-ka bishan Janaayo iyo goosgooska yaree kooban ee kala kacsan uu Ajay filimkan kasoo bandhigi doono. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.